Sheekh Umal wuxuu fariin u diray wadaadada salafiyiinta iyo ardadooda, asagoo ka codsanaya arrin muhiim ah uuna og yahay, horeyna uu qaraarkeeda u arkay, aniguna aanu dareemay. Arrin aan wada garanayno, inta dalabatul cilmiga iyo inta culummada ay garanayaan. Fariin ah oo hordhac ah oo afeef hore ah ayuu u diray. Fariintii uu sheekhu diray qaar baa ka falceliyey oo xagga baraha bulshada ah, waxayna u fasireen si kale, sidii wanaagsanayd ee sheekhu ula jeeday si aan hayn bay u fasirteen. Qaarkoodna waxayba sheegeenba inay arrintaasi dhab tahayba oo aysan ahayn falaqayn oo keliya. Sheekhu wuxuu dhameeyey muxaadarooyinkii arrintaani ku saabsanayd salafigan ama xisbigan salafiga ee salafiyiinta ka mid ah, laakiin asagoo salafiyiinta ka saara salafinimada, isaguna isku kooba. Muxaadarooyinka uga warramayey wuu joojiyo, waa dhammaatay. 9 ilaa meelahaas inay yihiin baan u malaynaya. Kuwo kalaan bilaabi doonaa buu yidhi, oo jamaacooyinka kale ayaguna maxay ku khaldan yihiin, maxay ku saxan yihiin. Inkastoo kuwan laftirkooda waxay ku saxan yihiin aan uusan sheikhu sheegin, kaliya uu dee ku dheganaa, laakiin ayaga qawaaciddooda markaan ku miisaanno, miisaanka sheekha waa miisaan saxan. Marka wuxuu yidhi taasaa ii harsan iyo Sheekh Cukaasho oo si gaar ah aanu arrintiisa uga warrami doono dhah. Arrinta marka ay dalabatul cilmiga iyo salafiyiintu Sheekh Umal u diray, laakiin si kale u fasirna, waxa weeye, wuxuu yidhi: haddaad soo jawaabaysaan, xaq baad u leedahay inaad soo jawaabtaan. Haddaad isdifaacaysaan, xaq baad u leedahay inaad isdifaacdaan. Waxaan sheegay waxaad dhahaysaan waxaana khaldan, kolley ma dhahayaan waxaana ku saxanta sheekhow oo anigu aan ku nahay. Wax walba qiil bay u bixinayaan, wax walba waxay leeyihiin sheekhow waa ku khaldanay. Lagama yaabo inay dhahaan sax, tan waa ku saxanay sheekhow, waa runsaa, waa nahay, sidaan ma nihin, sidan mama dhihinba, waa dhahayaanba. Laakiin inay dhahaan saana yacni aad ku saxnayd marka lagama sugaya. Hay haate waay, habeenkii xalay hay tagay waay. Marka si kastoo aad samaysaan buu dhahay, wax kastoo soo samaysaan, laakiin adinkoon caaytamin. Halka maxaa ka garateen bulsho Soomaaliyeed ay caamada dhammaan iyo ardayda asxaabu shatmin waay xaqiiqatan markii laga hadlayo. Inkastoo dee keligood is ahayn oo sheekhu xataa inuu ayaga keliya xataa ku koobo maa, inkastoo ayaga fariinta ku socotay, laakiin inta badan firaqu waa noocaas. Markaad ku dhegtid waa ku been abuurayaan firaqoo dhan, xataa salafiyiinta noocyadooda kala duwan iska dhaaf, firaqoo dhan ha kala saare, waa noocaas. Wuxuu yidhi adinkoo caytamin, adinkoon been abuuran, adinkoon aflagaada samayn, si cilmiya u soo jawaaba. Ma laga yaabaa inay sameeyaan taas? Anigu u malayn mayo, ilaa Sheekh Cukaashi hadduu hadlo oo asagu soo jawaaba mooyaane, laakiin inta kale kama sugayo. Qaarkood waa laga yaabaa inaysan arrintan bagelinba. Markaan yacni aan qiyaaso, baarbaaray axwaal badan, aan xoorxooraamiyey, kuwo badan oo culimo ah oo Hargeysa jooga salafiyiina iyo qaar Xamar joogaba inay arrintan soo galaan bannaankay ka tageenba, sida aan maqlo waxaan igu soo gaartay. Laakiin qaar Nairobi jooga ama Puntland, meelaha Soomaaliya kale jooga, inay soo jawaabaan laga yaabaa. Marka ma samayn doonaan sheekha fariintuu diray, fariintuu u diray raggaasi ma samayn doonaan? Inta Ilaahay u naxariista mooyaane u malayn maya inay samaynayaan. Maxay samayn doonaan? Anaa hadda idiinsii sheegaya, anaa hadda idiinsii sheegaya. Horta Sheekh Umal arrintan inay cilmi ahaan kula tartamaan u malayn mayo aniga inay dhici doonto, laakiin mid bay oga rayn karaan sheekha, waana midda hadda kasii afaafinayo oo kasii hadlaya, laanna anaa og wuxuu sheekhu hadda ka cabsi qabo oo uu leeyahay sidaa ha samaynina, haddaad rabtaan inaad soo jawaabtaan si cilmiya usoo jawaaba siduu leeyahay, wuu garanayaa, wuu yaqaanaa, waayo si guud daa'iradii salafiyiintu iskula jiraan, wuu garanayaa. Anna waan garanayaa, aad baan u aqaanaa, waa shaqadaydiiba. Sheekhu wuxuu ka hadlaya waaba shaqadaydiiba. Maanta haddaan ayaga ka mid ahaan lahaa oo ifan bay dhici lahayd, lacalla hadday dhici lahayd, Sheekh Umalna aan saan isku soo gaari lahayn isagoo saan samaynaya, wixii dhici lahaa bulshada Soomaaliya waa arki lahayd. Laakiin Allah bay iga naxariistayba, mar hore iga saarayba. Qabrigaas waa qabriga culummada lagu xantaa. Horta kow, waa in been abuuri doonaan. Labo, way caayi doonaan. Saddex, hadday isla tashin waayo, hadday isla tashin, hadday fariinta sheekha qaarkii culimmada waaweyneed ay intay tala ka soo bixiyaan, waa laga yaabaa inay arrintaasi dhicin, laakiin si guud ahaana waa laga yaabaa inay dhacdo. Marka sheekha cay iyo been abuur iyo inkiraad waa laga yaabaa inay uga dheereeyaan oo uga hormaraan oo uga adkaadaan, laakiin qaab cilmiyeed, qaab xataa isagu siduu adeegsanayo walaalahay uu leeyahay salafiyiinta hordhacoodaanba arkaynaaba xataa inaysan u ogolaynba.
Waddo toosan inuu ku sugan yahay Sheekh Umar. Mar haddaysan u ogoleen waddo toosan inuu ku sugan yahay, maxaa dhacaya? Waddadii baadilku noo fadhiyaaye, waddo baadil lama qurxiya, lamana lagumana raagee, aynu ku faagano, aynu ku rafanno. Marka xagga cayda iyo wax ka sheega way uga dheerayn doonaan. Wixii cayda aan ogeyn iyo wixii been abuur aan ogeyn way uga dheerayn doonaan. Inay inkiraan wax badanoo sheekhu sheegana waa laga yaabaa, laakiin taa waxaa uga sii muhiimsan ayaga oo uga weyn waxa weeye meeshay wixii saxana ay qiri lahaayeen, wixii khaladana ay dhihi lahaayeen: "Sheekhu, taas waa nagu gaftay, taas waa nooga saxan tahay." Meeshay sidaas ay miisaanka cilmiya samayn lahaayeen, waxaa uga muhiimsan inay sheekha dabagalaan oo xaaba xaabaystaan oo ay u bixiyaan shalay iyo maanta. Sheekh Umalkii hore ay dhahaan erayo de ariye. Ninka caalimka waa isbedeli karaa, waa sax, waa ijtihaadi karaa, xataa hadduusan afka ka sheegin. Imaamu Shaafici baa Ciraaq aaraa ku qabay, markuu Masar yimidna bedelay, oo kala opposite isku ah. Marka maalintaa qofka suu wax u arkayey, maanta waa laga yaabaa inuusan saa u arkin. Sax, waa fiican tahay inuu qofku dhaho: "Shala saasaan waxaan u arkay, saasaan ku dhisayey, laakiin maanta marka cilmiga iyo masaa-ishaan sii baxtiyey saasaan ogaaday." Waa shay fiican. Laakiin qofka aan isbedelin waa jaahil meel lagu xirtay. Qofka aan isbedelin, qofka waa inay wax u kordhaan, gaaraad waa inuu kordhaa. Imaam Shaafici wuxuu yidhi: markaad cilmiga bilowdid xeebtii baad joogtaa, markaad sii dhex gashid bartamihii baad joogtaa. Cilmiga meesha ugu dambaysa markaad maraysid oo aad lugaha saartid, waxaad ogaanaysaa marka hore inaad jaahil ahayd. Laakiin cilmigaada bilowgiiba hadduusan kuu kordhin inaad jaahil hore u ahayd, kibir iyo culummada inaad isku dheeraraysid oo wax ka sheegta uu kuu kordhiyo, kaa cilmi lama dhaho. Marka inay soo xaabaxaabaystaan, wax badan soo ururiyaan, waa ogaaye bay geli doonaan. Shalay iyo maanta u bixiyaan. Shalay miyaa shaxaday sheekhow? Shalay miyaa khaldanay? Maanta miyaa saxan tahay? Sheekh Umalkii hore, waxyaalaha ay ka daba wareegaan, wax soo googoostaano, wax isku macbilaan, wax isku macbilaan. Ilaa waayihii hore dadku ma kala baxsanayn, wuxuu dhan waa la iswatay. Shalay lama jooga, maanta la joogaa ma dhahayaane, way soo xaabaysan doonaan. Taasaynay sanka sheekha ka gelgelin doonaan. Taa un baan ka sugaynaa. Laakiin inaan ka sugno masaalaisha wixii saxana inay dhahaan: "Sheekhood ku saxanta, waa run, waa run." Maahan inaad manhajkaada muqadas ka dhigtid. Manhajkaani manhajkii salafka ee saxaabada iyo Nebi Maxamed ka turjumaya anigu ma aaminsan inuu yahay. Ha hayeenoo kama saarayo, waa hayaa, laakiin quluwi badan baa ka buuxa, xaqiraad badan baa ka buuxda, culimmadii oo la xaqiro oo meel lagu xiray baa ka buuxa, ilaa intii markaa wax isla fahanta mooyaane oo iyagana issii cunay. Suudaan waa ka mid salafiyiinta waagaan ku xirnaa. Wadaad la yidhaahdo Sheekh Mustafa Cabdulqaadir, Sheekh Maxamed Mustafa Cabdulqaadir ayaa la yidhahdaa, suufiyada radin jiro, aad yani radintiisu u kulushahay marka dhinaca laga fiiriyo. Iyo wadaad kuwo kaloo dhalinyaro hogaaminayo la yidhahdo Muzammil Faqiiri, dhalinyaro badan, Abubakar Aadaab iyo Hishaam, rag badan way kala isaga waxay u bixiyeen sheekhi Ansaar Sunna ka tirsan yahay Suudaan, waxay u bixiyeen Dajaal Alfatixaat. Asagana ayaga muxuu bixiyey? Alcasbajiya. Hif bay iska dhigeen, huf. Anu waagaas kuwa casbajiyada loo bixiyey Muzammil Faqiiri baan ku xirnaa, habeenka ku seexan jira xataa markuu doodaha suufiyada la geliyo, radinayo, gaalaysiinayo, shirki uu leeyahay. Marka saasay isku rifeen oo isku baabi'iyeen. Cajalado horeyna waqti ku bixiyeen oo dabagalaan waa laga yaabaa, kadibna ay wax kasoo bixbixiyaan. Marka sheikha hordhac buu sii dhigtay, wuu ogyahay waxaa soo socda, wuu dareensan yahay. Waxay ugu fasireen marka mataqaanaa, sheikhi waa cabsaday. Wali sheikha xataa qaarkood dhihi mayaan, inta cilmiga iyo caqliga waa laga yaabaa dhahdo, ma dhahayo Umalkii fiiriya wuu cabsaday, hadda annagoon usoo jawaabin buu sii cabsaday bay leeyihiin. Cabsi maahan, adaa lagu naxayaa. Cayda iska daa, waxba kuuma tarayso, adduun iyo aakhire way ku seejin cayduye. Ha caytamin, waxna durin, cilmiyan waxaa usoo bandhigo. Kole inaad wax qirtid oo wax Umal ku saxan yahay aad sheegtid maantay ma jiraysee, laakiin xataa doodaada cilmi ka dhig. Saas weya, iyagu u naxaya, waayo way soo boodi doonaan, waa xamaasaysan yihiin. Sunnadii baan difaacaynaa bay leeyihin. Yaa laga difaacaya sunnada? Sheekh Umar baa laga difaacaya, Allahu mustacaan. Marka waa laga yaabaa inay meelahaasi meeraystaan, waxyaalo badan ay soo raaraadiyaan, cajalado hore ay soo ququfaan, hadalla iska horar keena lasoo jarjaro waa laga yaabaa, waxyaalo badan in la been abuur waa laga yaabaa. Sheekh Umar khalad laga anfin mayo, waa sheekhu soo shaqeeyey, qof walbana khalad waa leeyahay. Laakiin muhiimku waxa weeye inaad qofka aad markaad la hadlaysid, addiinu nasiixa nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam, aad sidaa nasiixada aad u samaysid oo qofka aadan hangool ku qaban, cadowtinimada aad tusin, qofka inaad badbaadinaysid inaad tusid baa la rabaa. Caytamin inuu yiri, ana aflagaada samaynin, cilmiya wuxuu soo bandhigay haddaad soo jawaabaysaan buu yiri. Taasi sheekha baqdin kama ahee, dadkuna wuxuu u sheegayaa waxa soo socda, laxanteediina waa soo gaaraysaaye. Wuxuu kaloo ayagana uu leeyahay cilmi haddaa haysaa cilmiga soo bandhigta. Intaas aniga waxay ku ekaystee.